Halkan oo ah isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta waxaa laga daafuray mashruuc qalliin oo loo sameynayo dadka aragga la', kaas oo ah mid bilaash ah amaba lacag la'aan ah. Dadkan ayaa isaga kala yimid gobollada Puntland. In ka badan 4000 oo qof ayaa ka faa'iideysanaya oo Garowe ku sugan, halka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, uu mashruucan ka socdana ay ka faa'iideysanayaan 4000 oo qof oo kale. Mashruucan indhafiiqista waxaa maalgelinaysa hay'adda Boqor Salmaan Foundation, iyadoo soo dhex marinaysa Albasra Foundation oo mashruucan fulinaysa qaadatayna. Waxaana sidoo kale Soomaaliya mashruucan fududeynaya hay'adda Tadaamun Society, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Adeegyada loo qabanayo dadka aragga la' ayaa ah qalliin lacag la'aan ah, in la siiyo ookiyaalayaal iyo sidoo kale daawooyin bilaash ah. Haddaba waxaan wareysanay mid ka mid ah dhaqaatiirta.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I am Dr. Abdul Qadir from Pakistan. We are here in Garowe, Puntland, Somalia. We are here for free eye camp by Al Basar Foundation, funded by King Salman Relief. And we are here from today until 26th of December 2023. And we will screen the patient here for cataract. Those who have cataract, we will do cataract surgery with IOL implantation. Those who need near vision glasses, we will give them glasses for reading. And those who have allergy, we will give them drops. And those who need antibiotics for infection, we will give them antibiotics. We are here for 6 days, and we are very thankful to King Salman Relief, Al Basar Foundation, and at the end, I am very thankful to Government of Somalia, Puntland, who gave this opportunity to do a free eye camp here. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed weeye. Saaka waxaan soo booqday dhakhaatiir nooga timi waddanka dibaddiisa oo xagga indhaha dadka naafada ka ah taakuleynaya. Ilaahay mahadii weeye, aad baan u faraxsanahay inaan aniguna soo booqdo oo dadka aan ka mid noqdo. Fursaddan waxaan ku helay si free ah oo macnaha qoladan hay'addan Tadaamun ayaa fursadda aan ka helay, Ilaahay idankiis. Marka anigu waxaan ka imi magaalada Garowe, hadda magaalo aan joogno Garowe ayaan ka imid oo aan joogay.
Mashruucan indhafiiqista ayaa Garowe ka bilowday 22-ka bisha, waxaana sida ay sheegeen mas'uuliyiinta lasoo gabagabeyn doonaa 27-ka bisha. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.